Xubno ka mid ah hoggaanka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, xildhibaano, ganacsata iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa maanta martiqaad ay ka heleen ugu tagay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha ee dalka Turkiga, ahna mas-uulka ugu sarreeya arrimaha deegaanka, Mudane Bakiir Karajabey. Booqashadan oo ahayd mid mas-uuliyiintu ay ku bogaadiyeen wasaaradda sidii qurxooneed ay u maamuleen xakameynta dabkii bilihii Julaay iyo Agoosto ku dhuftay gobollo badan oo ka tirsan dalka Turkiga, ayaa waxay sidoo kale mas-uuliyiintu ugu tacsiiyeen wasaaradda iyo ehelada dadkii ku nafwaayey dabkaasi. Gobollo badan oo dalka Turkiga ka mid ah ayaa bilihii Julaay iyo Agoosto waxaa ku dhuftay dab xoogan, kaasi oo galaaftay hantida iyo nolosha muwaadiniin u dhashay dalkan Turkiga, waxaana arrintaasi si weyn ugu damqaday shacab Soomaaliyeed oo ku nool gudaha dalkan Turkiga iyo sidoo kale gudaha Soomaaliya. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha dalka Turkiga, Bakiir Karajabey, isagoona ugu mahad celiyey mas-uuliyiinta booqashada ay soo booqdeen, kana guddoomay tacsiyadii ay ugu sideen eheladii ay waxyeeladu kasoo gaartay dabkii ku dhuftay gobollo ka mid ah dalka Turkiga. Mas-uulka ayaa sidoo kale waxa uu ku dheeraaday xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya xukuumadaha Ankara iyo Muqdisho, isagoona sheegay in mudnaan gaar ah ay u leedahay in wafdi heerkan ah ay maanta xafiiskiisa kusoo booqdeen.
İnancı paylaşmayı kardeşlik sebebi olarak görüyor.
Midda ugu horeysa waxay tahay, sida la socotaan, annagu walaaltinimadeenna waa wax sida hooyada iyo aabbaha carruurtooda ay ka wada bartaan oo kale. Wax ugu muhiimsan oo na mideynayna waa diinta Islaamka, aan nahay dad muslimiin ah.
Yani biz ancak müminlerin kardeş olduğuna inanıyoruz.
Yacni sida xadiisku uu yahay, muuminka waa muuminka kale walaalkiis.
Dolayısıyla Peygamber Efendimizin ifade ettiği gibi bir Müslümanın acısını diğer Müslümanların da hissetmesi ve Müslümanların birbirlerinin acısını hissetmede ve paylaşmada bir vücudun azaları gibi olması gerektiğini biliyoruz, buna inanıyoruz.
Wuxuu leeyahay sidii Nabigeena sal ly slam uu noo sheegayo, qofka muslimka ee dhiban waxaa looga baahan yahay kan kale walaalkiisa muslimka inuu xanuunka la dareemo, si jirka haddii meel wax ka gaartay dhinac meesha kalena ay isku xanuun u dareemayaan. Sidaas awgeed annaga walaaltinimadan iyo dareenkayagu waa mid noocaas la mid ah.
Ve bundan dolayı sizlerin de aynı düşüncelerle bizim ülkemizde yaşadığımız bu orman yangınları ve sel felaketleri başta olmak üzere bu afetlerden dolayı hissetmiş olduğunuz üzüntü, o acımızı paylaşmanız bizi ziyadesiyle memnun etti.
Waxaa runtii aada noo farxad geliyay waxay tahay annagoo ku jirna xaalad adag oo sida geedihiina gubteen oo dalkii gobollo ka mid oo daadad qaaday, sidaa isku soo taxaluujisan oo isku soo hagaasinteen oo noogu imaateen oo noogu tacsiisin, aad baan kaga mahad celinaya, aad baan ku faraxsannahay.
Allah Rabbimiz hem ülkemize hem ülkelerimize hem de bütün dünyaya bir daha böyle musibetler, felaketler inşallah vermesin.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in maaragtay dalkeena iyo caalamka oo dhanba in musiibooyinka noocaana uu ka xijaabo, uu ka asturo.
Çünkü mutlaka insanlar olarak bizler işlediğimiz amellerle, günahlarla başımıza gelen bu musibetleri hak ettik ama bu bir dünya, hani bunun yanında birçok masum insan veya birçok masum diğer canlı hayvanlar da bu afetlerden etkilendiler.
Yani sida la socotaan, ummad walbaba ay dhib walba ku yimaada waxaa laga yaabaa qalad ayaga ay galeen inay ku timaado sabab darteed. Waxaa kaloo jira in maaragtay meeshu ay ku dhimanayaan oo kale sida xayawaano kale iyo duurjoog kale oo masaakiin ah, iyadoo taas markaan ka cashar qaadanayna, Ilaahayna maan ka baryayna insha Allah inuu naga asturo.
Ugu dambeyntii mas-uuliyiinta ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey agaasimaha guud ee wasaaradda, waxaana warfideenada ay kula hadleen dibadda, iyagoona faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii kulankaasi uu daaranaa iyo miradhalkiisa intuba. Okay, waa hagaag. Bal waxaad faahfaahin naga siisaan kulankan aad kusoo booqateen wasaaradda beeraha ee dalka Turkiga iyo ujeedada socdaalkiina waxa uu ahaa.
Waad mahadsantahay walaal Cabdijaliil. Maanta Waxaa casuumad ama booqasho ugu nimi agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha ee dalkan Turkiga, Doctor Bakiir, oo runtii si qurux badan noo soo dhoweeyey, isaga iyo maamulka iyo shaqaalihiisuba. Marka koowaad waxaan ugu nimaadnay dhibtii waddanka soo gaadhay ee ahayd gubashadii waddanka 47-ka gobol ka dhacday, inaan ugu tacsiyeyno dadkii ku dhintay, dhinaca kale inaan ugu hambaliyeyno oo shahaado sharaf ku guddoonsiino sidii quruxda badneyd ee dowladdu agaasintay uguna guuleysatay Ilaahay amarkii hawshaasi dhowaanta dhacday. Waxaa kale oo ka dambeysay masiibo kale oo iyaduna daadadaha, taana iyadana waa uga tacsiyeynay. Waxaan u muujinay sida walaalaha Soomaalida iyo walaalaha Turkidu ay yihiin dad aan kala maarmin oo isbarbar taagan.
STN TV iyo howlwadeenadooda. Run ahaantii kulankani wuxuu daba joogay kulamo hore u dhacay oo ay Cabdicasiis, Doctor Cabdicasiis iyo ay sameeyeen. Waxa uuna daarnaa in aan ka tacsiyeyno dhibaatadii ka dhacday dalka Turkiga, gubashadii iyo daadadkii dhacay, maadaama ay runtii Turkiga ay dalka Soomaaliya ay meel adag uga jiraan, dad islaama yihiin, dad waqtiyo adag oo Soomaaliya xaaladeedu aad u kharibnayd ay noo soo gurmadeen. Run ahaantii taa ayada ah ayay daarnayd iyo inaynu guddoonsiino shahaado sharaf habka iyo hanaanka ay wax u maareeyeen ka dowlad ahaan, ka wasaarad ahaanna. Runtii Bakiir waa nin aad iyo aad u furfuran, waa nin aad maaragtay runtii odayah.
Cabdijaliil Cusmaan Samo, warbaahinta Star, Ankara.